Cadhadu waa cudur. Cadhadu marka ay fiican tahay waa in markay Ilaahay dartii tahay, diin Ilaahay darteed marka loo cadhoonayo, xadgudub lagu sameeyey xuduudda Ilaahay marka loo cadhoonayo, waa mid la ammaano wey. Wixii intaa ka soo hadhayay waa madmuuma, waa madmuum, waa la dhaleeceeyey. Ogaadana waa xanuun, cadhadu waa xanuun. Meeqa qofa intay cadhootay dhiikar madaxu ku dhuftay? Meeqa dad aad u fara badan ayaa cadhada daraaddeed u dhintay. Saa daraaddeed baa cadhada waxaa la doonayaa kow marka hore in la xakameeyo. Ilaahayna waalkaadimiina alghayda, Allah baa ammaanay, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum. Kuwa cadhadooda qarsada, kuwa cadhadooda celiya buu Ilaahay ammaanay. Ilahay baa ammaanayo. Waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiya. Muxsiniinta Alla waa jecelya. Waa suuratu Ali Cimraan. Ilaa uu yidhi nabigu ka dho sal ly slam, laysa ashadiidu bisurca, laysa ashadiidu bisurca, bifatxi alraa wa fatxi alcayn. Dadka qaar baa surca dhaha, maaha surca, maaha, waa suruca wey. Laysa ashadiidu bisurca, surca, surca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ma aha nin rageedka ninka murqaha waaweyn ee ragga lagda, ma aha ninka murqaha waaweyn ee biraha qaadqaada ee jidhkiisa dhisa ee xoogga badan ee nin walba dhigta, ma aha, ma aha ninkaas nin rageed ma aha. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Nin rageedku waa qofka markuu cadhoodo isceliya. Laa ilaaha ila Allah. Dadku ma wada samayn karaan. Intaad cadhooto inaad naftaada qabato, isceliso, xakamayso, sunnada nabiga raacdo calayhi asalaatu wasalaam, soo weysaysato. Haddaad taagnayd horta aad fadhiisato. Qofka maxaa loo yidhi hadduu taagan yahay ha fadhiisto? Tabartaa laga yaraynaya, lianna qof taagan wuxuu geysanayaay lamid maaha qof fadhiya wuxuu geysanayo. Soo weysaysto oo laba ragcadood ha tukado. Nabigu sala allahu calayh wasalam nin baa loo sheego, la yidhi rasuulka ninkaas sii socdo maaragta haa, wuxuu ninkaa la sii socdo waa cadho iyo xanaaq. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi waxaan ogahay duco hadduu ku ducaysto uu aqriyo ku ducaysan lahaa cadhadu ay ka tegi lahayd. Hadduu dhihi lahaa acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafhihi wa nafkhihi la dahaba canhu maa yajid. Intaa hadduu dhihi lahaa xanuaq waa ka tegi lahaa. Waa kiniini ogow, waa sharoobe ogow, waa daawo ogow, waa tibu nawawiy ogow, nabawi baan ujeedaa, waa tibu nabawiy ogow, waa dhakhtarkii, waa dhakhtar nabinimo, waa dhakhtarkii nabiga sal ly slam. Yani waxa weeyaan waa daawadii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Nin baa markiiba istaagay, orod buu isii daayey, ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi Nebi Moxamed baan ka maqlay sala allahu caleyh wasalam asagoo leh qofka cadhaysan hadduu ducadaa ku ducaysto waa uu cadhadu way ka tegaysaa. Markiiba intuu ku ducaystay ayuu soo noqday asagoon wax balaayo ah qabin. Haddaan daawada nabiga qaadan weyna sala allahu calayhi wasalam, cadhadeennuna ay badan tahay, soo ma badnaanayso waxaanu kharibayna marka? Soo ma badnaanayso waxaan duminayna marka? Soo ma badnaanayso dadkaan kala go'ayno oo nabigu nooga de walaa tadaabaru uu yidhi, war ha isu dabajeedinina oo ha kala cadhoonina oo kala xanaaqina, ilaa uu nabigu ka yidhahdo sala allahu aleyh wasalam, uu ka yidhaahdo laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath.
Qof muslima ooma bannaano qof kale oo walaalkii ah inuu 3 maalmood ka badan cadho kaga maqnaado, oo maxaa la yidhahdaa, kanna uu kasii jeesto, kanna uu kasii jeesto. Waxaana khayr badan midka salaanta ku bilaaba. Annaga qofka salaanta bilaaba, qofka isdagaasheen, qofka salaanta ku bilaaba iyo muusoodka, wuxuu isleeyahay: ma dhulkaan isdhigayaa anugu? Qof liitaa la ii arkayaa anugu? Qof laga adkaaday baa la ii arkaya anugu? Shaydaankii baa yatalaacab fiihi, shaytaan baa ku dhex ciyaaraya, shaytaan baa u laqinaya oo le: "Ah, maya, ha isdhiibin adigu, waa lagu caynayaa." Ha, way cabsatay, wuu cabsaday, waa fulay, wuu isdhiibay, ha yeelin buu dhihi, waa lagu ihaanaysanayaa. Laakiin nabiga warkiisa dhegayso, waxaa khayr badan buu yidhi midka salaanta ku bilaaba. Marka ma warka nabigaan qaadanaa sal ly salam oo nafta hawadeedaan la dagaalanaa, mise shaydaanka nagu dhex jira ee kibirka nagu beeraya ee kule "Laa tafcal, laa tafcal, ha samaynin, ha isdhiibin"? Keen qaadanaa? Marka qofka shaytaan u hoggaansama natiijadiisa waa naqaanaa. Qofkase nabiga waddadiisa u hoggaansamaa, mujarad hoggaansanka u hoggaansama, Ilahay baa barakaynaya. Ha wallahi, Ilahay baa barakaynaya, Ilaahay baa la jiraya, Ilaahay baa u hiilinaya. Ahlu sharafkuna way ammaanayaan, ahlu fasaadkaba marka horeba shaydaan baa ku ciyaaraya. Kelimadaas waxaan jeclaystay inaan xanaaqa aad u yarayno, aan xanaaqa yarayno. Waxaan ka xanaaqayna marka hore ha noo xadidnaado, ha kuu qoraadeen waxyaabaha aad ka xanaaqayso. Hadda haddaan su-aal inteenan isweydiinano, ma jiraa qof uu u qoran yahay waxyaabaha uu ka xanaaqayo sideedaba oo meel ugu dheganta? Hadday noqoto asaga iyo xaaskiisa, hadday noqoto asaga iyo caruurtiisa, hadday noqoto asaga iyo saaxiibadii ay saaxiibe ku yihiin shaqada, ay saaxiibe ku yihiin kubadda, ay saaxiibe ku yihiin barashada cilmiga, ay saaxiibe ku yihiin derisnimada, ay saaxiibe ku yihiin, maxaa la yidhahdaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Waa inuu qofku u qoran tahay uu yidhaahdo: anigu waxyaabahan ka xanaaqo waxaa ka mid a waxaa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa. Marka wuu iska ilaalinhayaa, waana lagaa ilaalinhayaa. Xataa hadduu insaanku waa gafaaye, gef ka dhaco markiiba, marka qofka kuu su Allah horaad iigu sheegtay, raalli ahow. Marka horeba waxyaabahaanu ka xanaaqno ee aadan jeclayn in lagula hadlo, qaabkaa lagula hadlo, qaabkaa lagula dhaqmo, marka horeba qofka noloshu idinka dhacayso, ama caruur ama xaas ama cid kastaba, marka hore u sheeg. Ho, taas waa mid. Haddaad xanaaqdana waa inay kuu qoran tahay khatawaadka aad mari lahayd. Ilaahayow, haddaan xanaaqo, adaa nabigaaga carabkiisa noo soo mariyey daawada, Ilaahu iwaafaji inaan daawadaa raaco. Marka qofku markii buu xusuusanayaa, uu xanaaqaba horuu ka fadhiisanaya, hab seexanaya. Hadduu fadhiyo xataa ha seexdo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha dhaho, ha soo weysaso, ha tukado. Waa ballan qofka saas sameeya. Hadda waa ballan, ogaada inuu badbaadayo. Xanaaqu, qofku markuu xanaaqo, waxaa saa loo leeya tabarta looga yaraynayaa. Qofku hadduu cadhoodo wax kastaa ka suurtagala. Qofku hadduu xanaaqo reer buu dumin karaa, hadduu xanaaqo dhiig buu daadin karaa, hadduu xanaaqo yacni wuxuu samaynayaa afcaal, yacni qof waalan afcaashi, qof waalan waxyaabuhu sameeyo ayuu qofku samayn karaa. Hadhowtuu ka shallaytoon, fartana dhexda ka qaniini. Walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, saaxiibayaal, qof walba meeshuu kaga habboon yahay. Muxaadaro uguma soo talagelin, laakiin waxaan usoo galay waa galab jumca maadaamay tahay inaan isla ducaysano, lacala Allaha subxaana wa tacaala qof ducadiisa la aqbalo inuu nagu jiro ayaan mataqaanaa usoo galay. Marka waan bilaabaya insha Allahu tacala haddii Alla yidhahdo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا. إله waa galab jumco ah, Ilaahu gacmahaanu kuu taaganay. Ilaahayow, maanta waxaan rabaa ducadayda inaan marka koobaad ku bilaabo hooyadaas Soomaaliyeed ee Maama Malyuun la yidhaahdo. Ilaahu wiilkeeda u deji, Ilaahu caafimaad u sii, Ilaahu qalbigiisa u deji.
Ilaahay oo caafimaad caajiloo degdega sii. Ilaahu baari jannada ku gala hooyadii baarinimadeeda Ilaahu ka dhig. Hooyadaana Ilaahay kurbada ka qaad oo walwalka ka qaad, oo dhinacna waa hooyo, oo dhinacna hooyanimay u welweli, dhinacna wiilkiibay ka welweli, dhinacna xaaladaasay ka welweli, kama maaranto, waa wiilkeedii, waa jirkeedii qeyb ka mida, ma fogeyn karto. Ilaahay waxaanu weydiinayaa, idinkana aamiin u dhaha, wiilkaa yarka Ilaahay inuu caafimaad caajila u siiyo oo degdega, baari jannada ku galan Ilaahay ooga dhiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu, oon ku xojisiinayaa inteenna meesha ku jirta ayaan ku khaas yeelayaa ducada. As'alu Allaha jala fi calyaah biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo asmaadaada iyo sifaadaan ku weydiisanaynaa, walaalahan imaqlaya Ilaahu naar wejiyadooda naarta ka xoree. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu walaalahan, walaalayaasha, walaalahan imaqlaya, Ilaahu midkuu culays ku haysto Ilaahu culayska ka dulqaad, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu walaalahan imaqlaya ee i dhegaysanhaya iyo kuwa i dhegaysan doona, yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu midka walwalsan Ilaahu walwalka ka qaad. Midkay salaadu ku culus tahay Ilaahu salaada u fududee, u dhib yaree. Yaa ilaahanaa, midkuu Qur-aanku ku culus yahay Ilaahu Qur-aanka carabkiisa u fududee. Yaa ilaahanaa yaa khaaliqanaa, midkay arsaaqadu cidhiidhi ku tahay Ilaahu arsaaqada u fur, arsaaqad xalaala oo waasaca Ilaahu u fur, yaa arxam araaximiin. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahu caafimaad caajila oo degdega oo hayru aajil ah oon soo daahin Ilaahu sii, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu in alla inta awlaadka calaacalaysa oo ay ka maqan yihiin, xabsi kaga jiraan, ka qalloocan yihiin, yaa ilaahana yaa khaaliqa, Ilaahu usoo toosi. Inta xabsiga ku jirta ayagoo nabad ah Ilaahu u keen, ghaanimiina saalimiina, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Inta waddada ka leexatay Ilaahu mukhadiraadka u khadhaadhe, oo Ilaahu daraagiska u khadhaadhe, oo Ilaahu u uri, yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow waxyaabaha ura waxa ugu qurmuunoo kale Ilaahu oga dhig. Ilaahu waxyaabaha la cuno ee carabka oo sii mara waxa ugu khadhaadhay naftu ay dhibsato Ilaahu ka dhig. Ilaahu oga dhig mukhadiraadka, khamrada oga dhig, oo shiishada oga dhig, oo xashiishka oga dhig, oo wax alla wixii mukhadiraada, sigaar iyo qaad ka soo bilowda Ilaahu oga dhig, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta aan awlaad lahayna Ilaahay inuu awlaad barara ah oo ayaga gadaashooda usoo duceeya Ilaahay inuu ku arsuqo, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Inta aan weli guursanin ee weligoodba guur soo marin iyo inta guur soo martay ee guurku uu ka halaabay, yaa ilaahana, Ilaahu guur wanaagsan oo ay ku degaan oo ay xalaasha kaga gabadaan, awlaad barara'ana aad ku siiso Ilaahu ku arsuq, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, waalidkiina dhalay ee dunida inaan imaana sababka aada nooga dhigtay, yaa ilaahana, Ilaahow inta nool Ilaahay oo caafimaad ku sii. Ilaahow caafimaad iyo cimri dheer iskugu dar. Inta nool Ilaahow cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iskugu dar. Inta geeriyootay ee dhulka ku hoostiisa ku jirta, yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, Ilaahu qabriga waasac oga dhig. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, waa maalin jumca, waa galab jumca, Ilaahu ducada Ilaahay ow saacaddii nagu aadiya. Ilaahana yaa khaaliqanaa, Ilaahu qabrigooda rawda min riyaadi aljanna ooga dhig. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, Ilaahu kitaabkoodii midigta ka sii. Ilaahayow su-aasha Munkar iyo Nakiir u fududee, u dhib yaree, teeda xaqa ahee sawaabka, waman rabuka wamaa diinuka wamaa qiblatuka Ilaahu waafaji. Allahuma aamiin. Annaga iyo ayagana Ilaahu jannadaada nagu kulmi maca annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahow towxiidka nagu dil maalintay taayadu noqoto. Ilaahow towxiidka nagu dil maalintay taayadu noqoto. Ilaahow ummadda muslimiinta ahee Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta cumuuman, ummaddaa Soomaaliyeed khaasatan, Allahuma axqin dimaa'ahum. Ilaahow dhiigooda kala jooji. Yaa ilaahana, Ilaahayow dhiigooda kala jooji. Ilaahow walaalnimadooda istus, yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow dad walaala awey, Ilaahu walaalnimadooda istus, yaa raba alcaalamiin. Ilaahu dad muslixiina kasoo dhex saar, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu dad muslixiina oo ayaga dhexdooda islaax dhexdooda dhiga, daacadna u diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda, Ilaahu kasoo dhex saar.
يا إلهنا يا خالقنا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأحسن الله إليكم، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.